Asluubta waa la ogyahay, waxay gacanta ku haysaa wax allaali iyo wixii cadow ah oo ummadda tan maanta ay cadow u taqaano, nooc kastaba ha noqdeen. Qof ha dilo, shabaab ha ahaado, gabar ha kufsado, tu ha gubo, ma garanaysaa? Wax allaali wixii ay galaan dembiilayaashaas ayaa ayaga loo keenaa oo gacanta ku haya. Waaba sida loo sheego, cadaaladdaa ku dhammaata ayaga. Cadaaladdu meel kale ka soo bilaabataa, sida booliiska, saldhigyada, garsoorkay u gudubtaa, garsoorkay ka soo wareegtaa, ka bacdina waxaa loo keenaa ciidanka asluubta, ayagaa gacanta ku haya. Waxay gacanta ku hayaan cadow tiro badan oo ummadda Soomaaliyeed ayay dhaqan celin iyo haddaan Ilaahay kuu diidin wax walba ku hayaan. Asluub shaqadeeda halkaasay ka bilaabataa. Waxay kaloo qayb ku leedahay amniga dalka inay wax ka waardiyeyso. Afarta ciidan oo dalkay ka mid tahay, qayb amniga ana shuqul bay ku leedahay. Kan xabsiga ley ma aha. Maalintaan imidan waxaan ku yidhi ciidamada asluubta, militarina waa arkay, boliisna waa arkay, ciidanka keliya ugu dishibiliinka badan oo ugu ismaqalka badan, ismaqalka fiican waa ciidanka asluubtaan idhi. Beentayna maaha, asluubtaas way leeyihiin. Ilaahay idankii xaqoodana waa heli doonaan, ay waddanka ku leeyihiinna waa heli doonaan. Waxay kaloo jecel yihiin oy garab u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida booliiska iyo nabad sugidda. Dadka dagaalka ku jirana garab bay u yihiin. 24 saac wacyigelintooda ayay soo sii daayaan, maskaxdooday shiilaan. Dalka dagaaluu ku jiraa, waa isla ognahay. Dhaqaala ma laha dowladdu, shilinkeeda dagaaluu ku wajahay, waxyaabo kaluu ku wajahay. Ayadoon marka cidna ku eedaynin, asluub waxay go'aansatay inay ayada iskeed isu qalabayso, isu ciidamayso, gacmahana isqabsato, habeen iyo maalin shaqadii lagu ogaa inay u taagnaadaan. Waa tii aad arkayseena uu lahaa generaalkii xabsiga Daahir Cabdulla Raage, haddaad diyaar tihiin maxbiista maalintii iska dhaafa, habeenkii xitaa cashirka waa idiin dhigaynaa. Waa ka dhab, xaqiiqadii weeye. Dalka xabsiyadiisa saa og tihiin, Baydhaba hadda xabsi bay leedahay, kaas Gaalkacyo weli qaybtii labaad aan la dhisin oon la furin oo hay'adu noo dhiseen, deeqbixiyaasha ay dhiseen, iyo midkan waaye. Meel kale oo xabsi leh ma jirto markii laga reebo gobollada Puntland, markii laga reebo inta kale waa zero. Xilligan aan ku jirno, qof qof dilayaa la xaalayaa, inta lasoo xiro odayaal loo dhiibayaa, la leeyahay maxaa xeer noo ahaan jiray reer hebel iyo reer hebel, maxaa xeer u ahaan jiray? Sheekadaasa dalka naga ka jirta. Annagana waxaan doonaynaa arrintaas in lasoo afjaro oo nidaam dawli ah lagu dhaqmo. Seen ku helaynaa marka? Dhibka keenayna waa isla garanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed luqunta waxaa ugu jiro waxa la yidhaaha alqaacido shabaab. Qofka iridkan markuu ka baxo taleefonaaba laga daba dirayaa, khalkhal baa ku furmaaya. Sida loo wado loo wado oo taleefonkaas loogu diraayo, marka dambe waxaa la leeyahay nala shaqee sheekh, haddaad rabtid inaan ku dhaafno. Nacaskoo dhan marka waa isdhiibaya.